Mar koowaad iyo mar labaad baa idin soo dhaweynaynaa asxaabteena qaaliga Weheliya YouTube channel kusoo dhawaada.
Subscribe saar waa castaas.
Maasha Allah, yeah. Su'aan horta ana An hadda aan sii waaye.
Mar hore u saaran subscribe. Weheliye TV anoo sii iska sii adin.
Perfect.
Waa loo baahan yahay subscribe.
Waa, yeah, haddii mar dalabkiis u yahay waa u qalmaa, waa u qalmaa.
Waa loo wada baahan yahay mo.
Weheliye TV waa ka Weheliye TV, subscribe.
Okay.
Yeah.
Halis caawiyo.
Yeah, meesha casta ahayd waa caddeeyey.
Idinkan caddeeya.
Qaxoontiga reer Afghanistan hablahooda ma guursan lahayd?
Walaal, wallaahi ma guursadene. Kuwa afka cadcas baan raarraadsan lahaa anu iyo Burcay la jooga af Soomaaliga la garanay. Carab maxaa igala doonay? Weligaa carabi ma baranay.
Haddaad mahadsan.
Mayo walaal, ma guursadeen. Sababta raaciya sababta walaal, hablihii Soomaaliyeed Qureysheed baa jooga iga badan de. Marka Afghanistan waxaa ka doona waaba qalad, laakiin qaxoonti ahaan waan u soo dhaweynaynaa walaal.
Walaal mahadsan.
Taniyow, dee innagu dad muslina baynu nahay. Ciddii muslinana dee guurku waa u furan yahay.
Si wanaagsan.
Qaxoontiyada adduunkana in naloo keeno annagaa codsannayoo way wacan tahay. Sababtoo ah waxay ku wacan tahay dee horta xarfad baynu ka baranaynaa, dhaqaalana waa inaga soo gelayaa. Dad dee dawlado guunana weeye. Dawladaha islaamka inaynu qaxoonti siinno si aynu farsamooyinka aynu uga baranno dee waa wax wacan.
Soo dhawanaya Weheliye TV.
Waan dhowahay saaxib, sax iyo qaladba.
Waxa weeye su-aashu, hablaha reer Afghanistan ee qaxoontiga imanaya ma guursan lahayd hablahooda?
Warna anugu kuwan baan la yaabsanahay Burco jooge. Ma hablo kalena way soo socdaan?
Si wanaagsan.
May soo socdaan baa la leeyahay. Waryaa, waryaa, Ilaahay yaqaan, war hayskaba soo socdaan be. Markaa goorma imanayaan baa la leeyahay? Waan kaba hortegaynaa be. Walle de kuwana markaa filaysa minaa bay noqonayaan kuwa halkan jooga.
Marka adiga dooq ahaan qaadan lahayd?
Ya dooqaan qaadan lahayd. Dee kuwaa soo socda, kuwan aragnayo ka daalanaya indhihiiyo wixiiba ka daalay, dee kuwaa soo socda soo dhawaadaan ka odhan lahay.
Qaxootiga Afghanistan tani hore way dhici lahayd taas. Kuwii kalaa cidhib nagu hayo, waxaa ku yidhi gebigood baan soo jawaabayno. Kuwa in layska guursado way dhacaysa ya wayo ay tahay dee inaad cidhib bay nagu haya kuwa reer carruurta fiican ya wada cidhib midhan weeye.
Aad baad mahadsan.
Kuwaas way dhacaysa in la guursado markaa.
Hablaheennii ayaa dee u baahan cid guursata oo dee akhri layna weydiinaya. Gabadh dee shisheeye waxaan aaminsanahay dee ninka dee hungureynaya in nin waalan yahay. Soomaalida waxay ku mahmaadaa dee hasha geeleeda ka waradaa awr kala waradaa afartaba dablagasarooya la haseegtaa. Marka ninkii dee isagoo hablahoodii buuxaan dee hablo kale hungureynaya, dee isagana waa laga dhacayaa akhri.
Aad baad walaal mahadsan.
Waayo, maxaan guursan waaya? Hablihii niyow Soomaaliyeed wayna waaleen, gabaynay oo heesnay oo buraanburnay oo na yeeli waaye. Waxaan leenahay hablaha cusub baan soo dhawaynaynaa imikaba, ma garanaysaa? Hadhow ha odhanay maxaa saa u yeeshay markiini dee waa nagu adkayseena.
Aad baad mahadsantay walaal.
Maya, xay geliya hableeda aniga maxadee seynaan dadku igu qoslaan madwaan waa arintee. Soomaali xaga dhacay, Soomaaliya guursanay annagu, ma garanaysaa? Oo kuwa ka xano keena annaga waxaa doonaysaa markaan gacanta qabsanay mid loo dhaha ayaa ma kiibaa la xadootay yaa niyo makaa xankoona xan ka xishoonaaye. Haddana niyo hadday fal xumaadaan doona arki, hadday qurux badanaanna doona sirkee.
Ma Afghanistan kuwa yara caada meelaha wareega ma waraqaysta kuwa manaan Walle dee lagu isku yimi dee wallahi.
Soo Suuriyaan. Weli ma iman, laakiin way imanayaan.
Ma hadday yimaadaan dee waan guursanayaa shan iyo lixda. Wallahi waan guursanayaa hadday yimaadaan. Aa.
Afartiina.
Ka baxoo kala furaya.
Kala furaysaa. Aad baad mahadsantay.
Haya, kuwaas micnahay fahansan yihiin, wixii way fahansan yihiin oo dad fahansan markii micnahay u ridaan, ma garanaysa? Kolley way dhaamaan dadkeenan magaalada jooga. Yaada waa wada dhagla midho bay habli noqdeen inaa ma garanaysa? Yaa hablahan isa laqatay micnaha fahansaniyo inaan maxaan ka caban weyn. Maalin walba suuqi ba nagu haystaan wada astur midhan baa, ma garanaysa? Laakiin annagu hablaha micnaha fahansan baan rabnaa niyow.
Ma dadka soo barakacmiinay xaafadeeda oo dhameeyan bay doonaysaa. Maxaa siya waxay guursadaan bay leeyihiin miye meela xaafadooda gurdaan bay doonaysaa. Ma tan guursada xaafadooda iga biilinaysaa be.
Si wanaagsan.
Haa.
Markaa maad guursatay sama?
Way maan guursadan saaxiibo, qof isagii xaafadoodii iga biiliya inta mase iyadaan biiliyaa biilkan u keena xaafadoodii dhergii ugu sii karaysaa maanta. Markaa maxaan guursadaa?
Qaxootiga reer Afghanistan hee haayo oonu guursan lahayn. Waxba inaga ma diidnaba, mayba ma lihin. Haa.
Kuwaad ku dooran?
Bilaadhanaan noqday dee. Kuwa halka jooga waa bilaadhanaan noqday dee. Yaa waa caadi.
Aad baad mahadsan.
Afghanistan, hablaha Afghanistana kuwayga waddanka joogay waanu hayn kara laanahay. Qaar kale waddan kale ka yimina taageerayna taa u taageeli mayno ka wdhe halkuu waajidka ku jiray gelayaan kuwa qaxoontiga ma guursadeen.
Aad baan u soo dhaweynaya, waayo.
Kulle si qaxoonti wayna jaban yihiin marmarinaya. Marka waan soo dhaweynaya.
Waanad guursanay?
Insha Allah.
Ilaa imisa ka guursanay?
Ilaa intii inta ka ragayad.
Maya.
Sababta raacay?
Dee Soomaalidana san guursanaya saaxib. Waxaa midka taa Soomaalida ka badan saaxibe. Soomaalidaasaan ku kalsoonaya saaxib, taasaan ku kalsoonaya baraajiga saaxib.
Aad baa walaal mahadsan.
Haa, waayo waa laga qabsanayaa.
Si wanaagsan.
Sicirkii horena way ka jabantaa. Dee markaa diyaaraddan kaga hortegaynaba.
Waay, maxaad ku dooratay?
Dee waxaan ku dooranay dee hableen iyo iyagoo wax kala bilaabo sheekooyin kale ayaanu iyagoo lacagtiina nagu qaaligareeyey, intaasaan ku dooranna.
Maya, ma guursadaan saaxib. Kuweeni waa dumaan ahaan loo isticmaalaya, sidaynu u guursanaa. Kuweeni waa magaalada ka buuxa saaxibe.
Si wanaagsan.
Haa, kuweennaa saaxib magaalada ka buuxee, maxaynu Bakistaan iyo dad kale ka doonaynaa saaxib.
Waay, maxaad ku diiday?
Muwalaa taagan.
Maxaad ku diiday?
Dee kuweena soo kuwen saaxib buuxa dhulka hooyo.
Si wanaagsan.
Haybad waxaad ku leedahay dhulka hooyo ayaan maqli jiray, ma garanaysaa?
Marka hablahan wax dhaaman la waaya.
Hablahan wax dhaaman lawaa saaxiibe, mar kale mar kale.
Si fiican, anu waxaan dhihi lahaa kuwiina harro, kuwana hana loo keeno. Oka sax. Si fiican meel marna weyne marka horebe. Oka.
Afghanistan de islaam ma yihiin? De waan guursan lahaa inaan raa, maxaan ku diidaya? Kole Soomaalida waa dhammaandeen, waa de hablo caddaan oo islaama, ma garanaysa? Marka kuwii hurdada xolla waa dhammaan, waan guursanaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waa dhammaan.